Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, acadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada falanqeynta kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Man City oo kulan adag ciyaartay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyadu marti u noqotay Villa Park ciyaartii ka dhacday iyo weliba sigashadii Manchester City waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa kulamadii kale ee la ciyaaray, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo qeybtii dambe iyo weliba kuwa kale ee Talyaaniga, Juventus, Inter Milan iyo kulamadii kala dhacay. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta City ayaan ku bilaabi doonaa daawadayaal. Pep Guardiola wuxuu ciyaaray kulan adag, islamarkaana wuxuu tegay garoon aan sahlanayn, garoonka Villa Park, mid kamid a garoomada ugu adag xilciyaareedkan Premier League marka laga hadlayo. Waan ogahay xilciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay ahayd mid aada u liidata, balse sanadka marka la eego bandhiga cajiibka ee xidiga Grealish bilowga xilciyaareedkan lagu daray xidigaha cusub ee kooxda ee heshay, waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Aston Villa oo qaab cajiib u ciyaareysa marka la eego difaaciyan iyo weliba weerar ahaan, gaar ahaan golhayaha cajiibka ninka la yihahdo Emiliano Martinez. Islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Man City way ciyaartay, laakiin ciyaarteedu waxay ahayd mid aan sahlanayn, mid marna aan fududay marka la eego. 90-kii daqiiqana waxay ahayd mid farta wadnaha ku heysay, islamarkaana daqiiqad kastaba ciyaartu ay isrogi lahayd, islamarkaana weji kale ay yeelan lahayd. Naadiga kubadda cagta Man City waxay iyadu ciyaarta u bilaabatay iyadoo ay tahayba inay kusoo gashayba amaba ciyaarta iyadoo guuldarro ah ama banaankaba looga soo adkaaday oo 1-0 ciyaarta ayaba ka bilaabatay, sababto ah 20 second ayaa gool looga hubsaday, waana wax markaasi dadka ay lama filaan ku noqotay. Markii la baasay kubad, isla markaana counter attack ayaa la arkay difaacyada City in iyagu diiraddu aysan saarin kubaddaasi. Si qurux badan ayaa xidiga McGinn isagu u dhamaystiray, isla markaana qalad ka dhacay ninka Ederson, gool iyo waxba ayaa la cilaamiyey daqiiqadihii ugu horreeyey, waana waxa ugu weynay markaasi dhibaatada kooxda kubadda cagta City ku noqday. Markaa intaa wixii ka dambeeyey, naadiga kubadda cagta Aston Villa qaladkii gashay iyaduna waxay ahayd in gebi ahaan bay ka guuraan weerarka, in plan B toos ay u guuraan, 10-ka xidigba kubadda gadaashooda inay aadaan, islamarkaana ka bixi ama waxaa la yihahdo kubaddu iska bixi, iga dheeree kubadda, sidaas ay ku ciyaaraan. Ollie Watkins waxa uu ahaa weeryahanka kooxda, balse isagu si la siman marka wuxuu ahaa xidiga markaasi difaacyada ninka Douglas Luiz iyo McGinn ayuu markaas isagu ahaa mid la ciyaarayo. Macnaha booska 10-ka xidigba kubadda gadaashooda ayay ahaayeen, bokiska kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaan lagu ciyaarayay ama sanduuqa ay kooxda garoonka ku leedahay. Fiiri, naadiga kubadda cagta Aston Villa waxaa iyadoo ay ku dhibtootay markaasi bixidda markaasi kubadda, taasoo keenta marka kubado isku dhex yaaca inay iyagu sameeyaan. Laakiin kooxda kubadda cagta Man City haddii aanu ka hadlayno, goolkaasi kadib waxay soo gashay markaasi iyadoo shakhsiyadeeda wadata, City oo kubadda haysanaysa, wareejinaysa, dhisaysa. Marka la eego 20-kii daqiiqa ugu horreeyey, kubaddu si wanaagsan ay u haystay marka la eego, mana rumayn karaysid inta jeer ee markaas iyagu ball positionkooda u gaaray. Macnaha 79% ayay ku guuleysteen naadiga kubadda cagta City kubadda inay haystaan, isla markaana mar walba iyagu kooxda kubadda cagta ee City waxaa markaasi ay ku dhibayeen kooxda kubadda cagta Aston Villa kubadda in si wanaagsan la ciriiriyo masaaxooyinka, isla markaana xidigahoodu aan loo siinin meel markaasi ay ku socdaan. Laakiin markaad eegtay xidigo dhowra sida Bernardo Silva, ninka kale Riyad Mahrez iyo weliba xidiga Foden, waa saddex xidig oo cajiib ah, laakiin haddana ay ku socayeen xidigahaas inay yihiin xidigo gambiska ku fiican muwaajahada hal iyo hal, ama xitaa marka la eego laba xidig inay awood u leeyihiin dhaafi karayaan. Waxaad aragtay marka isku dayadiiba xidiga Bernardo lagu daray Riyad Mahrez, xitaa markaad eegtay xidiga cajiibka Phil Foden, weliba ogsoonow xidigan inuu yahay kan labaad ee ugu muhiimsan naadiga kubadda cagta City xilciyaareedkan. Waan ogahay Bernardo iyo weliba xilciyaareedkii hore isagoo mustawihiisa kuma jiro, xitaa kii kasii horeeyey waan ognahay isagu inuu fiican yahay, laakiin Phil Foden waa laacib ka socan sanadka marka la eego laacibiinta kooxda kubadda cagta City. Marka laga tago xidiga Kevin De Bruyne, Foden waa xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Man City, xitaa ku dar xidiga markaas isagu Riyad Mahrez, bal Sterling isagu gebi ahaanba wuxuu waayay booskiisii kooxda kubadda cagta Man City. Haddaba naadiga kubadda cagta City goolka ay dhaliyeen ee barbaraha waxa uu ahaa mid markaasi ay mudan tahay in la daraasiyo, mid ay mudan tahay wax in laga barto, sababtoo ah markaad ku dhibtoonayso kubaddu markaas inaad gaarsiiso gudaha bokiska, 10 xidig ilaa 9 xidigna iyo bokiska markaa kooxda kubadda cagta Aston Villa ay ka difaacanayaan, waxaad u baahan tahay in si caqliyaysan kubadda markaasi difaacyada gadaashooda aad u dhigi karaysid. Kubad tiilay goosha kooxda kubadda cagta City ayaa mar qura isagoo Ederson soo qaaday. Macnaha waxay tahay Ederson Goolkaasi isagu inuu ahaa door weyn mid ku lahaa. Marka laga hadlayo Ederson, wuxuu ka mid yahay goolhayaasha kubadda lugtooda ku ciyaaraya. Way yaryihiin goolhayaasha sidaasi. Pep Guardiola waanu ogeyn kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona inuu ku haystay ninka Valdesa, nin cajiiba, yaqaana kubadda sida lugta marka loogu ciyaaro. Kadib Bayer buu tegey, wuxuu ku haystay Manuel Neuer. Maantana City wuxuu ku haystaa ninka Ederson. Waxa uu dhigay goolhayaasha markaasi difaacyada gadaashooda xidiga Phil Foden oo dhaqaaqay ilbiriqsi aada u wanaagsan kana badbaaday offside. Intaa wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta City waxay ku guuleysatay kubaddaasi inay ahayd laba jeer waa lasoo qaaday, difaacyada gadaashooda baa la dhigay. Foden waa sii qaaday, wuxuu dhigay dhanka midigta, isla markaana ay ka ciyaariyeen Riyad iyo Bernardo, labadu way isaga dambeeyeen. Kadib Bernardo ayaa bokiska dhex dhigay, Foden ayaa soo cararay, isla markaana dhamaystiray. Xidigan xilciyaareedkan wuxuu yahay kan ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Weliba qaybtii marka hore gool iyo gool ciyaarta markay noqotay, City ma noqon mid gacmaha saaratay, ma noqon mid difaaca. Waa sax, 10kii daqiiq ilaa 5tii daqiiq ugu horreysay goolka markaa jawaab celin inay ka sameynayeen kooxda kubadda cagta Aston Villa, way isku dayeen inay cadaadiyaan, isla markaana ay la sameeyaan markaasi jawaab celin cad ama rade ficilkooda u noqdo in goolkaasi ay markaasi 2 gool iyo gool ay dhaliyaano ay ka dhigaan ciyaarta. Laakiin haddana ma aysan u suuragelin, sababtoo ah nadiga kubadda cagta City mar kale ay cadaadis samaysay, isla markaana waa lagu dhibaateeyey. Bal waqti adag ayaa laga dhaliyay. Qaybtii hore marka la eego waa loo labeeyey oo 2 gool iyo gool ayaa la iclaamiyey. Kubad Bernardo markan uu soo sharaxay, Riyad markii dambe markaa kubaddu gaartay, kadibna uu sii qaaday Rodri, madaxa uu ku dhuftay, si qurux badan ay u gashay. Qaladkaasina waxaa xamilaya goolhaye Emiliano Martinez oo isagu caadiyan ah kuwa markaasi ugu macquulsan marka la eego Premier League, kana mida kuwa ugu clean sheet badan Yurub oo dhan marka laga hadlayo. Argentine way ku nasiib badan tahay goolhayahaas inay haysato. Intaa wixii ka dambeeyey City casaan baa la siiyey. Markan xaalku waa ku xumaaday, wareer baa yimid, mushkilad maa markan naadiga kubadda cagta City ay wajahaysaa. Wadnaha bay farta ku hayeen reer City, laakiin qaybtii hore sida baa lagu baxay. Pep Guardiola iswaalkiisii qaybtii dambe bedel baa la sameeyey, ninka Jesus waa laga takhalusay. Macnaha waxay tahay weeryahankii koowaad kooxda ayuu ka takhalusayaa. Aguero ma joogo, walaa Sterling baan joogin. Macnaha waxay tahay weeryahan fegi markaynu ku ciyaarayo, hadafkiisu inuu yahay in qadka dhexe iyo weliba difaaca uu adkeeyo, weliba counter attack ay ku ciyaaraan. Bal kubaddu waa la haysanaya, laakiin qaybta City ay garoonka ku leedahay ayaa lagu wareejinaya. Intaa wixii ka dambeeyay, kooxda kubadda cagta Man City waxay ahayd mid marka ay ku guuleysatay in wax walba ay ka sameyso, laakiin haddana si taxadar leh kubaddu way haysteen, way wareejinayeen. Hadiyad baa u timid markaasi Aston Villa, kubad aan loo baahnayn casaa in lagu qaato. Cash oo isagu ogyahay jaal inuu qabo ayaa Matty Cash isagu markaasi hadiyeeyey xidiga Foden oo aan ku leeyahay uu ka fiican yahay Bernardo laba arrin aawadeed. Marka laga hadlayo xilliyareedkan difaaciya markay timaado, aad buu isagu usoo noqonaya, awooddiisa jirahaaneed way ka fiican tahay marka la babar dhigo xidigaasi cajiibka ee Bernardo lafsadiisa iyo xitaa Mahrez. Sidaas daraaddeed difaaciyan labadaba marka Bernardo iyo weliba xidig kale Mahrez nocma in badan 100% maaha. Haddaba hambaliyo kooxda kubadda cagta City, 2 gool iyo gool bay ku guuleysatay. Ciyaar cajiibay ahayd, ciyaar adkayd, ciyaar marna aan la dhihi karin way sahlanayd. Haddaba nadiga kubadda cagta City boos wanaagsan bay ku jirtaa, 77 dhibcood. Farqiga horyaalku waa sii fogaanaya, laakiin nadiga kubadda cagta United kulan baa baaqi u ah. Ima nadiga kubadda cagta Madrid way ciyaartay, laakiin intaan gelin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaan ka hormarinayaa dhammaan kulamadii dhacay ee kale ayaan dul istaagi doonaa. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay iyadu doonaysa inay guulaysato, bal waxay maanta lahayd fursad weyn, iyagu saddex dhibcood ay ku heli karayaan. Kooxda kubadda cagta Sassuolo ayay la ciyaarayeen, laakiin ciyaartaas waxay ahayd mid aan marna sahlanayn marka la eego. Gool bay la hormareen oo Hakan ayaa u dhaliyay ama shanaan. Goolkaasi ma ahay mid ay iyagu ka faa'iidaysteen, waa laga barbareeyey oo loo saariyey, macnaha 2 gool iyo gool baa lagaga adkaaday. Ima naadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu fursad qaali bay haysatay inay guulaysato, laakiin haddana lama filan bay ku noqotay, gool lagaga hormaray, weliba xitaa ciyaar cajiib ahayd. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Inter Milan ciyaarteedu waxay ahayd mid gool iyo gool iyadu ku dhamaatay marka laga hadlayo, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Inter Milan ciyaarteedu way adkayd marka la eego. Spezia sanadkan bandhig cajiib iyagu sameynayaan, weliba iyaga ayaa goolka laga hormaray, Perisic ayaa u barbareeyay mar kale, sidaas baana lagu kala tegay gool iyo goolkaas. Juventusna saddex gool bay iyagu ku adkaanayaan, gool lagaga markaas iyaguna lagaga hormaray ayay markaa kasoo laabteen oo habeen Alexandro ama Alexandro cajiib uu ahaa. Ima naadiga kubadda cagta Malaki waxay ciyaartay kulan adag, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Qaadis aad baa looga baqay xilciyaareedkan, laakiin garoonka gudihiisa sidii la filayay Madrid way ka duwanayd. Marna Madrid waxay ku guuleysteen in saddexda dhibcood ay ka qaataan, weliba xitaa si awoodoo mudnaasha le islamarkaana cajiib ay ahaayeen ayaanu ku aragnay marka la eego qeybtii hore iyo qeybtii dambe ayaan u sharixi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Madrid waxay ku guuleysatay natiijada kulanka Qaybtii hore ayaa la dhihi karayay. Macnaha bandhigii qaybtii hore Madrid ay soo bandhigtay, cid kasta way ku qancisay Madrid caawa inay meel u socoto, islamarkaana ay guuleysanayso, weliba natiijo weyn ay ku guuleysan karayso. Ninka la yidhahdo Zinedine Zidane mar kale ayaanu arkaynaa saddex difaaca shaxdii isagu noqonayo. Macnaha waxay tahay shaxdii Koeman, shaxdii ninkii markaasi ahaa ninka Thomas Tuchel ee Chelsea ah, shaxda baryahan bay ku ciyaarto Madrid aanu aragnay saddex difaaca, Raphael Varane lagu daray xidiga markaasi Eder Militao iyo weliba Nacho, saddex xidig oo difaaca, Odriozola iyo Marcelo laba xidig oo kawingris ah ama markaasi garbo oo kale ay u ciyaaraya laakiin dambeedyo ahaa, xidiga markaa Rodrigo dhinaca midigta, Vinicius lagu daray afka hore Karim Benzema. Habeen Benzema uu isagu ka socnaa habeenadii hore. Ima Qadish 4-4-2 ayay ku ciyaaraysay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid, kulanku markaan ku leeyahay in qeybtii hore ayay ku dhamaysay saddex gool, in qeybtii hore iyadoo ay markaa dhaliso, waxay ku tusinaysaa markaasi Madrid inay dadaashay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Qadish ay kasoo dhigtay keliya wax 45 daqiiqo iyadoo dhanba ku eg. Fiiri, Qadish goolka kuwaad marka lagaga hormaray waxay ahayd mid gebi ahaanba ay burburtay difaaciyan. Waxaanu aragnay kooxda iyadoo masaaxooyin sameynaysa, islamarkaana aanba ahayn marka la eego Qadishtii goolka ka hor ciyaaraysay. Kooxdu waxay ku guuleystay markaa Madrid in laba gool uu dhaliyo xidiga cajiibka ee Benzema, weliba xitaa assist isagu uu sameeyo caalamiya, rikoor isagu ku gaarayo, weliba xitaa koox kale cusub shabaqeeda uu soo taabanayo. Weliba xitaa marka la eego kooxda kubadda cagta Madrid waxa ay samaysay waxay ahayd wax cajiiba. Markaanu ka hadlayno Madrid kulankay ciyaartay, waxaa ogaanaysaa xidiga ugu muhiimsan inuu ahaa Casemiro, qiimihiisu mid mirna aad indhatiri karaynin, uu u muhiim yahay kubadda joojinta iyo caawinta weerarka. Baryahan waxaanu aragtay markaasi goolkii markaasi cajiibka ahaa isagu Benzema uu dhaliy marka laga tago, ama xitaa marka la eego kubadihii halista, kubadda waxaa jirtay madax uu ka caawiyey, isla markaana xidiga uu dhalin lahaa Casemiro, laakiin nasiib wanaag nadiga kubadda cagta iyadoo Qadish ay ka badbaaday goolkaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid qaybtii hore waxay ku dhamaysay saddex gool iyo waxba, oo iyagu ay u qalmeen xitaa goolal kale, waayo fursado halis ay heleen kooxdu ay dhalin kari lahaayeen. Ima naadiga kubadda cagta Qadish waxaa keliya markaas iyadu ay ahayd mid adkeysanaysa ka hor goolka hore. Intaa wixii ka dambeeyey sida la doono ayaa laga yeeshay difaaciyan. Marka la eego weerar ahaan, wax walba ayay Madrid iyadu ay ka samaysay, gaar ahaan garbaha. Marcelo waan ognahay weerarka in cajiib uu ku yahay dhinaca marka uu ka ciyaarayo, absolutely waa fantastic. Saddexda difaac wuxuu siinaya Madrid nidaam difaac oo adag, isla markaana miisaaman. Qadka dhexena dabcan xidiga Casemiro markuu joogo waa uu ka duwan yahay, iyadoo la ogyahay maanta Blanco iyo Casemiro inay isla ciyaarayeen qadka dhexe, isla markaana laa Kroos walaa Modric aan lagu soo bilaaban. Haddana natiijo weyn qeybta hore saddex gool inay dhaliyaan Madrid waxay ahayd wax cajiib, waa wax aad ayay ugu ficneed marka laga hadlayo, sababtoo way mudnaayeen in gool saddex gool ay dhaliyaan, maxaa yeelay cajiib bay ahaayeen. Qaybta dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid hadafkeedii istaraatiijiyadeedu waxay ahayd sidii dhibaatada ugu yar markaa kulanka ay uga bixi lahaayeen, isla markaana saddexda dhibic iyagu markaasi ay u qaadan lahaayeen, saddex gool iyo saddex dhibic oo nadiifa. Hadafku xidigaha ugu muhiimsan kulanka in markaasi laga saaro, maadaama kulamo adag oo xiriir iyagu ay ciyaari doonaan, sababtoo 3 cishe kadib waxay ciyaarayaan kulan horyaalka, 3 cishe kadibna waxay iyagu ciyaari doonaan koobka UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed Zinedine Zidane waxa uu isagu bixiyay qaybtii dambe xidigo dhowra, ninka Varane oo ciyaarta laga saaray, xidiga Benzema laga saaray, Marcelo isaguna laga saaray, xitaa Odriozola. Macnaha wixii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Madrid maanta waxay ahayd xidiga Carvajal oo dib loo arkayo, isla markaana Isco badda lagu soo geliyey, Mariano Asensio aad aragteen markaasi in dib loo soo geliyo, sidoo kale xidigo dhowra xitaa markaasi Blanco iyo weliba markaa ninka Miguel iyo ayaa dib u aragnay maanta, isla markaana kamid ahaa. Qaybtii hore naadiga kubadda cagta Madrid iyadu way fiicnayd, isla markaana saddexda gool bay dhaliyeen. Qaybtii dambena wax wanaagsan bay iyagu sameyn, isla markaana goolashoodu way difaacdeen. Sidaas baana kooxda kubadda cagta Real Madrid saddex dhibco nadiif. Macnaha waxay tahay hogaanka horyaalka wadanka Spain way la sii cararayaan naadiga kubadda cagta Atletico, iyana isku markaasi imanayaan, inkastoo Atletico kulan baaqi uu yahay. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Atletico ayaa horyaalka haysa, waxaana la haysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo 70 dhibcood bay la wada leeyihiin labadoodu. Barca hadda waxaa laga sarreeya markaasi iyadu waqtigan hadda la joogo ilen laba kulan bay ciyaartay Madrid, waayo kooxda kubadda cagta Barcelona laba kulan ba baaqi u ah. Labada kulan hadday wada badiyaan way ka saramarayaan shanta dhibic, markaasi lix dhibic bay qaadanayaan. Maxaa yeelay Madrid iyadoo aad ogtiin oo kulankii hore bay laba dhibcood lumiyeen, kulankana way guuleystay. Sidaas daraaddeed halkaa iyo kana afar dhibcood bay hadda markaasi iyagu yihiin.
Kuwa ka saramaraya kooxda markaas iyadu ha maya, shan bay ka saramarayaan oo 65 bay leeyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Sevilla ayaa iyaduna timid, islamarkaana soo carartay oo 67 joogta. Marka wax badan baa isbedelay marka, laakiin Barca laba kulan baa baaqi u ah. Haddii ay badiyaan labada kulan, wax walba way bedelayaan. Lixda dhibcood 71 ayay tegayaan, laakiin Atletico kulan baa u baaqiya. Salaamu ullahi calaykum.